Ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Bismillaah. Aniga magacayga waa Samatar Cilmi Daahir, ku dhashay magaalada Boorama, ku soo barbaaray isla Boorama.
Ma shaqo kalaad haysaa mise waaba shaqadaada koobaad ee maanta waaguma ku soo baryo aad qabato, mise shaqo kalaad haysaa oo waxa weye tanna waa tallabaad bay ku tahay?
Mayo, shaqo kalaan hayaa oo bajaaj baan wadaa oo ka shaqeeya. Waa shaqadayda labaad.
Layfafka ka lacag weli ado lacagtii kugu badneyd aad ka hesha TikTok kaa soo gala ma xasuusta?
Lacagtii igu badnayd ee TikTok iga soo galaa waxay ahayd lacag $400.
400 ah.
Aad iyo aad.
Aad ku dayato ood is leedahay qofkaa gaadh ama tiktoker ah ood baraha bulshada aad uga caan oo tiktoker ood modelkiisoo kale aad raadiso ku jira?
Role modelkayga wuu jiraa. Hadday xagga social media noqoto, qof aan is iraahdo hamigaagu kaa gaadh wuu jiraa, oo ninka TikTok ugu views badan la Khaabilaan.
Ninkaas gareedka.
Aad iyo aad.
Khiyaarta, barnaamij gaara. Barnaamijkani waa barnaamij gaara oo aan ku soo casuuno dadka gaarka ee caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Barnaamijka waxaa la yidhaha Bara TikTokerka ayaa la yidhahdaa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya ninkan dhalinyarada ah oo in badan wejigiisa aad aragteen oo baraha TikToka aad uga caana. Isaga ayaa magaranaysaay inoo faahfaahin doona magaciisa, meesha uu ku dhashay iyo weliba muhiimadda barnaamijka aan uga socono oo dhan. Ugu horeyn magacaaga ku bilow.
Bismillaah. Aniga magacayga waa Samatar Cilmi Daahir, ku dhashay magaalada Boorama, ku soo barbaaray isla Boorama, wax ku soo bartay isla Boorama.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan casuumaadda nooga aqbashay. Boorama ayaad ku dhalatay, waxna ku baratay, aad ma garanaysaa, kuna barbaartay, aadna ka joogtaan hadda shaqadaad.
Aad iyo aad, haa, Booramaan hadda joogaa, shaqadeyduna waa Booramo.
Shaqadaad.
Isla Booramo baan ka shaqeeyaa, aad iyo aad, haa.
Waxaan diiradda saaraynaa barnaamijkeena muhiim guntiisa. Waxa tahay dadka ugu caansan tiktokerka. TikTokan hadda aad wado, maxaa kugu dhaliyey inaad macnaha aad tiktoker noqoto?
Run ahaantii qof walba wuxuu leeyahay riyo iyo rajo ku dhalatay yaraantiisa ilaa inta uu ka weynaanayo. Macnaha waxaa jira shay maskaxdiisa oo ku hayo. Aniga ilaa yaraantaydii, iyadoon xataa yacno applicationkan ama shirkaddan TikTok bayna caalamka soo bixin, aan iska jeclaa inaan sameeyo riwaayadaha, inaan sameeyo waxyaabo qosol qosolkaa, inaan bulshada dhexdeeda aan ka noqdo qof caana oo famous oo la yaqaano. Isla riyadaa unbaa igu dhalisay markii shirkaddan TikTok ama akoonka TikTok aan furtay inaan waxyaabihii aan ku riyoobay aan ka midho dhaliyo.
Iyadaadiiba sii kor u sii waday.
Aad iyo aad.
Badiga TikToka maxaad magacaad ku isticmaashaa oo siyan?
Magaca aan TikTok ku isticmaalo waa Mr Singham.
Singaham.
Ah.
Waa magacaasaad ku isticmaashaa, waana naanaysta?
Waa mayo, magacaan waqtigan aan akoonka bilaabin anigu aan la baxay.
Singaham.
Ah.
Dadkuna ay ku yaqaanaan.
Dadku ay yaqaanaan, ay igu yaqaanaan.
Badiga maxaad soo gelisaa oo ugu badan oo adiga talent ku ah?
Run ahaantii horta waxyaabo kala duwan, muuqaalo kala duwan baan soo dhigaa barteeda TikTok. Muuqaaladaas waxaa ka mid ah kuwo entertainment, madadaalo ah, ama kuwo dadkaan kaga qusminayo, kuwo kaloo igana dhiirigelina waan soo dhigi jiray oon dadka kaga wacyigelinaya qaadka, maandooriyaha iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay shaqa dhalinyarta aan shaqaysan, macnaha aan ku baraarujinayo inay shaqada ku kacaan, ay shaqaystaan.
Shaqa abuur sameeya.
Aad iyo aad.
Barnaamij fiican.
Haa.
Dadka ka hore sidee ay aad dadku see u soo jiitaan barnaamijyada, see uga ka falceliyaan comment ahaan marta ay dadku commentiga ama jecel falcelinta barnaamij?
Yacno reactionka aad bay reaction uga bixiyaan, falcelinta dadweynuhu aad bay u badan tahay macnaha. Waxayna ku badan tahay kolba kilibka aan soo dhigo meeshuu u jeedo unbaa reactionkiisuna isla kilibkaa uu saaran yahay, moogtahay. Marka aad ay u badan tahay falcelintaasi, dadkuna aad uga falceliya.
Samatar ma Boorama uu ku sugan yahay mise weli gobollada dalka u timi Itoobiya ama haddii dibad u baxday, haddii kugu dheereed gobolka?
Aniga waxaa igu dheerayd Libiya 2009-kii Yaan tahriibay. Waqtigaas da'daydu 19 sano ay jirtay. Iskuulkan aan form four ahaa. Waqtigaa baan tahriibay. Ilaa Liibiya igu dheeray, ilaa Masar aan soo maray. Xaggaasoon 4 sano ku maqnaa.
Sax, qof dhan aad u way aragaad ahayd, macnaha ayaad ka tahay xagga safarka oo kale. Markaa TikToker maad ahayd?
Maya, TikToker maan ahayn waqtigaas, waayo aaladda TikTok ba xilligii 2009-kii may jirin. Markaa waqtigaas uu tahriib igu dhashay anooya, waqtigaa baan tahriibay, ilaa Liibiyaan tegey. Xataa uu dalka Liibiya dagaalkii odayga Mu'amar Alqadaafi madaxweynaha guddilayna igu dul dhacay. Kabacdina ilaa Masar baan u gudbay. Masar baan ugu dambeyntii 2012-kii ka soo laabtay.
Masha Allah, intaa oo dhan safarkii ma garanaysaa aad ku tagtay Libiya, waxa way ku tahriib oo caadi oo dee dhibaatadiisii laba ahayd, inkastoo mawduuca maanta isaguna ahayn, haddana ku dhibaatadiisii laba waa.
Yacnoo lagama sheekayn karo tahriib, afku ka fudud yahay, laakiin xanuunka waxa dareemi kara qofka soo mara ama arka dhulka la marayo iyo dhibaatooyinka la marayo.
Horta aad iyo aad baa musan maanta dee igu ka horeysa tahriibkaana ma maqal. Tahriibkaasi waxaan aad u jeclaan lahaa, maadaama dhallinyaradu ay tahay in aad looga wacyigeliyo ay tahay tahriibka, in dhibaatadii tahriibka aad ka soo martay min bilow ilaa dhammaad aan insha Allah aad u rajeynaya in barnaamij kale aan ma taqaannaa aad aan kaaga wareysan doono insha Allah, adiga aqbali doonto.
Insha Allah.
Hadda mawduuceena ku sii socon. Marka tiktokerka tahay gobollada ka hor.
Macna gobollada dalka?
Adoo TikToka duubay, macnaha barnaamij ku saabsan TikToka, gobollada aad tagtay.
Runtii gobolla waan u baxay, laakiin waqtigaan u baxay waqtigaan TikTok duubay ma ahay. Bishii 10aad ee sanadkan 2024-kii bay ahayd. Waqtigaana khuruush baan ugu baxay oo min Hargeysa ilaa Boosaaso aan soo gaadhay. Markaa Boosaaso aan ka soo laabtay, 40 cishaan ugu baxay. Waqtigaa TikTok igama ahayn, laakiin barnaamij TikTok weli banaanka uguma bixin.
Sax, ugumaad bixin.
Haa.
Ahmiyad intee leeg baad siisaa TikTok?
Ahmiyad aad u sarreysa wallahi.
Ahmiyad macnaha aad u sareyso inaad dee gobolaan weli ugumaad bixin, laakiin duubitaanka gudaha unbaad ahmiyad ku
Aad iyo aad, aad iyo aad aan xooga ku saaraya.
Dhaqaale makaa soo galaa TikTok?
Maya, wax dhaqaale la yidhaah kama sameeyo, sababtoo ah dalkiina wuxuu ku jiraa dalalka aynan weli lacagta u furnayn. Laga yaabaa haddaad live gasho giftiya lagu soo diray in lacagga ka hesho, laakiin muuqaalada aan soo dhigay wax lacaga
Waanagu xitaa wax views lagama hele.
Lagama helo.
Laakiin live-afka ka hor lacag weli ado lacagtii kugu badnayd aad ka hesho TikTok kaa soo gala ma xasuusta?
Lacagtii igu badnayd ee TikTok iga soo galaa waxay ahayd lacag $400.
400 oo Marka waxaa la oran karaa magaciina waad ku haysaa, kumana xagga lacagtana kuma khasaarin li.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyaad la oran karaa.
Aa.
Rajo ahaan ma sii wadaysaa TikTok oo waxa weye hamigaagu ma yahay inaad sii wado?
Haa, waan ku rajo weynaa inaan sii wado. Waana riyooyinkaygu ka mid yahay, waana shay aan jecelahay inaan marmarka dambeeya aan kor ugu sii, macnaa aan horumar ballaaran ka sii gaaro.
Ma shaqo kalaad haysaa mise waaba shaqadaada koobaad ee maanta waagu markuu soo baryo aad qabato, mise shaqo kalaad haysaa oo waxa weye tanna waa tallabaad bay ku tahay?
Mayo, shaqo kalaan hayaa oo bajaaj baan wadaa oo ka shaqeeyaa. Waa shaqadayda labaad weeya.
Waa shaqadaada.
Haa.
Waa iska waqti ku gaadho kale.
Aad iyo aad.
Laakiin lagamana baxay TikTokaas.
Sax, kama baxayo, laakiin waan ku gaadhaya insha Allah.
Si shaqa ku gaadho.
Aad iyo.
Qof aad ku dayato ood is leedahay qofkaa gaadh ama TikToker ah ood baraha bulshada aad uga caan oo TikToker ood modelkiisoo kale aad raadiso ku jira?
Role modelkayga wuu jiraa. Hadday xagga social media noqoto, qof aan is iraahdo hamigaagu kaa gaadh wuu jiraa, oo ninka TikTok ugu views badan leh, Khaabilaan.
Ninkaas gareedka.
Aad iyo aad.
Ninkaas hamigaa waa hamil caadi ma ahan sarree.
Haadi.
Baraha bulshada marka laga eego dadka sida ay ugu kala saameynta badan yihiin, cid Soomaaliya ood is leedahay iyagana TikTokerka inuu noocaagaas oo kale inaad heerka ka gaadhaa jira ma jira iyaga?
Aa, way jiraan dhalinyaro tiktokeriina oo iyagna jecel inaan heerkaan ka gaadho ka gaadhaya, oo macnaha ku hamiya, oo magaaladeena jooga, gobolkeena jooga. Waxaana ka mid ah saaxiibkay Samiir Caraale iyo DJ Wis, saaxiibadeeda ka midka ay ku jiraan.
Dadkii horeeye soo gacan qabtay maalmihii ugu horreysay aad bilowdo TikTok yaad ka xasuustaa?
Wallaahi TikTok intii ku soo gacan qabatay Oon is odhan karo qofkaaba kugu kacan qabta ma jiro. Waa shay anigu aan samayso, soo dejistay, fikirkayguna aan ku bilaabay, isla fikirkayguna aan ku wado. Ee macnaha qof aan u tagoon macnaha kuri garab igu sii ma jiro. Ee waa wax anigu waa maskaxdayda ka imiday, isla fikirkayguna aan ku wado.
Taas waa social media.
Aad iyo aad.
Macnaha qof adiga markaa haddaan kugu taageerayo?
Ee qof ii taageeray inaan macnaha social media soo soo
Garad iyo wiilban kugu taageeray kula duuboo kale oo dee taageero kugu siiyey inuu kulan.
Dadkana aad iyo aad uu jiraa wiil saaxiibkay ahaa oo igu digdigeliyey markaan bilaabayay inaan bilaabo oo wado, igagana fiicnaa, igagana khibrad badnaa qaabka duubista iyo qaabka muuqaalada loo soo gelinayo. Wuu jiraa, saaxiibkay buu ahaa, magaciisana waxaa la yidhahaa Suraj Abibakar Jaamac Hori.
TikToka maxaad ka faa'iidaa baad oran kartaa hadda? Maxaa faa'iidaa magac marka laga yimaado? Maxaa hadda faa'iido ku ah oo bulshada dhexdeeda aad ku leedahay?
Wallaahi TikToku horta baraha bulshadu laba u kala baxaa, qaybna qayb wanaagsan buu leeyahay. Qayb wanaagsan marka ay noqoto, waxyaabo badan oo khayr ah haddaad gudbiso faa'iidaad ka helaysaa dee. Oo haddaad waxba ka midaba adiga oo salliga rasuulka dadka u soo bandhiga oo wax khayr aad ka helayso. Laakiin waxyaabo adduunye ah oo leh maanta adduun ahaan uun uga faa'iiday ma jiro.
Followerka aad haysato waa imisa? Dadka aan garanayn macnaha say ku soo ay booqdaan had inta follower aad hadda haysato.
Inta followereen haysto waa 250,000.
Oo follower.
Dhowr boqol baa dheer, laakiin waa 250,000 caadiyan.
Imisa sanaa TikToka aad ku dhex
2022kii bishii sideedaad ilaa maanta.
Hadda 2022 ilaa bishii sideed ilaa maanta waad ku jirtaa.
Haa.
Followerkaaga waa 200 badan.
Haa.
Gaabis baa tahay mistiraada kolkolo, macnaha waad sii barnaamijkaagu intaa inuu dhaafo ahaabaa mistira.
Way jiraan, laakiin inuu barnaamijkii macnaha akoonkaygu gaabis ku yimaado hawlaa iga soo dhex galay, waayo hataa xarig baan soo maray, marka taabaa iga soo dhex gasho, 7 bilood baan xidhnaa, taabaa iga soo dhex gashan odan karaa iga kala daadisay. Laakiin hadda hawshay dib baan u bilowday, insha Allah waanan wadanaa.
Qaybta kale waxaan dibeynaa barnaamijka, waxaan joognaa guntiisii iyo gabagabadii. TikToka waxa weye waa aalad, ma garanaysaa, dee khayr iyo shar qofba dhinac uu isticmaalo uu isticmaalayo. Wax wacyiga waa wacyiga diinta iyo arrimaha diinta oo kaga jira ma jira?
Oo macnaha wacyi ahaanan ugu gudbiyo.
Wacyiga diinta maadaama tiri khuruushno waan ku maqnaa gobolada qaar baa ee wacyiga diinta ma ku gudbisa?
Aad iyo aad, haa, wacyigelinta xagga diinta waan ku gudbinaa oo waan ku gudbiyaa wacyiga diinta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in dadku macnaha qur-aanka ay bartaan, ay qur-aanka xoogga saaraan, cilmiga maadiga cilmiga diiniga markay noqotana ay cilmiga diiniga midigta ku qabsadaan, ka maadigana ay bidixda ku qabsadaan. In badan baan ku gudbiyey cilmiga diiniga. Waa waxyaabo mar walba aan ku fikira inaan weliba horumar ballaaran kaga sii sameeyo si aan bulshada waxyaabo khayr aan ugu gudbiyo. Wax walbood gudbiso wax Alla kaala xisaabtamaysa. Marka waan jeclahay mar walba inaan khayrka sii wado oo dadkana aan ugu dhiirigeliyo.
Dhalinyarada maanta waad aragtaa dalku shaqa la'aantu xoog bay dhalinyaradu ugu badan tahay. Hal shay ood is oran karto dhalinyaradu ha ku dadaalaan, qeyb waxaad ogtahay in bajaajyada laga wada shaqeeyo, in adeegyo yar laga shaqeeyo, in shaqa la'aan xoogan jirto. Si aad dhalinyarada baaq u diraysad ka shaqeeya oran ma jirin?
Wallaahi dhalinyaradu marka la eego shaqa la'aan way ka cawdaan, laakiin qof kastaba say naftiisu tahay bay ku xidhan tahay. Qofku marka uu shahaado qaato, uu jaamacad ka soo baxo, keliya niyadiisa yuuna gelin macnaha shahaadada uu soo qaatay inuu shaqo ku helo. Waxyaabo badan oo qofku ka shaqayn karaa jira, oo uu ka shaqayn karaa maqaaxi buu ka shaqayn karaa, oo bajaaj buu ka shaqayn karaa, gaari buu ka shaqayn karaa, wuxuu ka shaqayn karaa xataa wuxuu ka shaqayn karaa shaqooyinka nadaafadda. Marka shaqadu wax laga xaraboodo maaha, waa mar walba qofku waa inuu shaqaysto intuu fadhiyi lahaa ama uu fadhi ku diri noqon lahaa, inuu shaqaysto oo uu shaqadiisa xoogga saaro iyo mar walba qurux badan. Shaqooyinkuna way badan yihiin. Mar haddaad amni haysato, caafimaadna haysato, maba odhan kartidba shaqa la'aan baa jirta. Ee waa hadba sidaad dhaqdhaqaaq ku samayso.
Adiga noloshaada marka la eego, shaqada hadda bajaajka aad hayso ee koobaad ku amaayo, intaad bajaajka helin, shaqooyinka aad dhalinyarada ku dhiirigelinaysa haddee ilaa hoos in laga bilaabo, maadaama dhalinyarada qaar aaminsan yihiin in iyagu jaamacad ka baxay ayna shaqo sidaasa ka bilaabi karin, adig shaqa ahaan kuwaad ka bilowday kow iyo lab?
Aniga shaqooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Kow waxaa ka mid ahaa maqaaxi shaah oo shaah baan iibin jiray mar. Mar waxaan ka soo shaqeeyey shirkadda biyaha ee biyo sixadan ka soo shaqeyn jiray.
Mar kale meherad dukaanaan ka soo shaqayn jiray. Runtii shaqooyin fara badan oo kale oon ka soo shaqaynay way jiraan.
Noloshaada aad ka dabar.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dadka dhalinyarada isbaraysa shaqada seeska ama dukaan lagu qaadanayo $70 ee ma garanaysaa, wax yaroo aad u basiida in laga bilaabo shaqada ma fiicna dhalinyarada lo oo kale. Waxaad leedahay waa maaha arrinkaas hadalkaas ma jiro.
Aad iyo aad, waayo noloshu waa sida jaranjar aad koraysoo kale. Jaranjartani sideedaba hoos ba laga bilaabaa. Ma jirto horumar hal mar kor laga gaadhayo. Wax walba waxa laga soo bilaabaa levelka hoos. Marka samirna waad u baahan tahay noloshu. Haddaad samir yeelan weydo, horumar nolosha kama gaadhis.
Hadda bajaajka aad sheegtay waa mulkiyaddaad?
Aad iyo aad.
Wax kale oo hadda aad mulkiyad ahaan u haysato, hadday tahay nolosha caadigaa, guriga hanti, hadday tahay reer iyo mustaqbal aad samaysay, hadda ahaan noloshaada waa sidee xaalkeeda?
Maya, hadda aniga mulkiyadda keliyana leeyahay waa bajaajkayga iyo shaqadayda aan xoogga saarayo. Wax kaloo mulkiyada ama wax jaga ama hawlo kaloo leeyahay ma jirtay.
Noloshan waxaad ka tahay weli single?
Aad iyo aad, single baan ahay.
Laakiin waa aad baad ugu dhiiran tahay inaad deg deg aad u bilowdo qorshahaas.
Insha Allah, haa, Ilaahayna wiila garab galo. Wax walba waa tala saar, waa talada Ilaahay saa u saarato.
Qorshaha. Aad iyo aad baad umahadsantahay asxaabta. Barnaamijkaasi halka ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Samatar waa nin ay ku duugan yihiin taariikh aad u gundheer. Mar labaadna waxaan rajeynayaa inuu wejigeena uu kasoo hor muuqan doono, ma garanaysaa, marka barnaamijkiisa mar labaad uu ka wareysan doono taariikhda Liibiya iyo jidka dheer uu maray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Adiguna Samatar aad baad umahadsantihiin.
Iyo walaalkay arday.